Caawa sharafay noo tahay. Waxaan la joogaa Mimi Ciise Maxamuud oo dhammaan dhalasho dhigatay. Mimi, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Mimi, haye,
Waan dhawaay, waan dhawaay aad iyo aad.
maxaa leedahay dadkan? Dadkan hala soo yaaco, hala soo aruuro.
Waxaan leeyahay inta i xiiseyso ama xushmeyso waa mahadsantihiin, soo dhawaada, farxadda nagala qayb qaata.
Aad iyo aad,
Anigii walaalkeen aadka u jeclahay Ismaaciil waa garabkeyga midig.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kaleeto Ilaahay buu aad iyo aad inta ka xum leefkan waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekooyin iyo qaraxaan haynaa anugu kala wado. Laakiin aha, horta Mimi waa gabar aad iyo aad qurux Ilaahay u deeqay, qiimo iyo khaaya leh. Dhawaan waxay ahayd
Xalaligaaga jaban ma ogi walaa waa qurxoonaa
dhawaan dhalashadeeda. Aan horta waxaan jeclahay fanaxda yariista ku taal.
inaa baxay
Waxaan joognaa Liidaan joognaa, waa baashaalownaa, asxaab fara badanaa joogto. Marka wallahi Mimi waxay ka mid tahay asxaabteeda kuwa ugu jeclahay. Waa gabar iska fanni ah, iska furfuran, iska sheeka badan. Mimi, adduunka maxaa ugu jeceshahay?
adduunyada Ilaahay waxaa ugu jeclaa qofka aniga respect gareeya markas, qofka aniga respect gareeya.
Qof aad iyo aad oo madaxa ku saarto.
Aye,
Ay, maxaa ugu nacabta adduunka?
waxaa ugu nacabaa dadka markay dadka ka sii jeestaan gadaal ka cuna.
Maasha Allah, bintu Maxamed Bantu, calaykum asalaam, waa kaa qaadnay.
Wacalaykum assalaam abow Aadan Xaaji sidoo kale.
Caawa dhalashadeeda waaye horta, laakiin habeenkaa dhalatay horta dhalashadaadii dad badanaa ka xanaaqsan.
Waa ogsoona, waa arkaba.
Habeenka waa dabaaldegnay, waa boodboodnay, waa la baashaalay, waa la raaxaystay, muusig cajiibaa ka dhacay.
Maxaa u kala dheerayn isku aabbaabnahe.
Walaa waxay ahayd dhalashadii ugu quruxda badneed ee ahayd ee dhacda.
Aad iyo aad.
Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan dhalashadaada qayb ka ahaayo. Marka haye, bal haye, waxaa soo socda beejkana waxay u badan yihiin dadka Yurub joogo. Dadkuna waxaa loo baahan yahay in laisfurfuro, la baashaalo, nolosha la isbaro. Aniga reer Jowhar aan nahay. Horta barasho wanaagsan, reer Jowhar aan nahay,
Hadalkaas si kale aan u arkaa.
reer Jowhar aan nahay anaka. Marka dadku waxay dhihi jireen reer Jowhar wax maan oga, wax kasta anaga ugu horeyno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horumar haddii la dhaho, baashaal haddii la dhaho, boodbood haddii la dhaho, wax kasto anakaa ugu shidan.
Adduunka reer Mudug aa u necbahay alla.
Reer Mudug waa walaal. Horta reer Mudug dadka dhan maxay u naceen? Waaba yaaba dadkaas
Ilaahay amarkiis ma baxbeli karo wallaahi bilaahi.
wallaahi. Horta ani horta Gaalkacyo qisada ma kaaga sheekey horta?
Bay iiga sheekay farxaad.
Waraadda kor Gaalkacayaan tagay.
Hay
Gaalkacyo markaa tagay, muddaan joogay. Muddadii markaan joogay kadib, habeen maalinta waxaan rabay inaan lacag sarifto. Ninka sariflaha qore aa koo wataa, naagta shaaxa gadaysa baangaday wadataa, midka dharka gadaysa baangadoo wataa. Ayaga dhan waa dad xanaaqsan oo dagaal u diyaar ah. Lacagta markaa sariftay 300 oo shilin Soomaaliya uga reebtay.
waaga
Nin qore aa ka wato, indhihiis gagaduud tahay, lacag iga reebta ma dhihi kartaa?
maya.
Dhibaatadii ugu horreysay meeshaas iga bilaabatay. Maalinta kalena waa baxay, meel baaraan tagay oo fadhiistay. Waxaa lii keenay sheekh caddeeso ordaayo, dhab dalaq waa lii soo dhigay. Wejiga Ilaahay, wejiga rasuul, waad cawaysaa. War walaaley, war walaaley, anima kaa dalbanin, see wax kaa yihiin?
Shaah ma cabo, shaah ma cabo, maba cababa.
Nalaabaha ku yaal. Waryaa, naag baa jiko gashay, naag baad dhidaday, naag baa markaa kuraas soo dhigata, markaa baa rabtaa inaad iska liirsato.
Maxaad meesha ka soo doonta?
Markaasaan ku yidhi bal waaya, waa caw, waa ka soo tagay. Maalinta dambe anuu xaafada ka mid ah dhex marayo, mobeelaa liiga dhacay.
Waa garta.
Mobeelka markii laga dhacay, marka midka dhacay, ninka dhacay mobeelka wiilkiisa, odaga dhalay wiilkiisa, odagaa jooga meesha. Odagaa waxaan dhahay, war walaalow, mobeelkayga sii. Waxaa liigu dhahay, dee dukaankaa halkaa ku yaal ma u jeedaa? Waxaa ku qoran facaa iska dhici, bud baa lagu gadaa, bakor baa lagu gadaa, tori baa lagu gadaa, qor baa lagu gadaa, oo soo qaado, dadka iska dhici, la dil. Marka reer Mudug waa dad wanaagsan waaye, laakiin waa dad aad iyo aad u dhibaato badan. Lakin ada maxaa ku nacday?
Niyo inta kama sheegi kara baa iga daysa.
May, hal iyo laba, hal iyo laba noogu sheeg.
Reer Mudug, reer Mudug,
Mudug waa iska dhibaato badan yihiin.
reer Mudug ilbaxnimada aad ugu yar. Midkooda ilbaxda ah xitaa wuxuu yaqaanaa yacni shayga khiyaanada la dhahayo.
Khiyaano,
Magaaladana waa laga soo close gareeyaba khiyaanada ah.
laakiin khiyaano waxaa u badan allaa dumarka walaalay.
Maya, maya, yacni
Horta kuwaan jecelka laa waa gaadeen, xarsha u hayaa. Waxaa liga duubay, waa lii soo geliyey, gabdhihii lagu daray.
fiiri dadka reer Mudugga saas maa dadka reer Mudugga kaliya wixii yaqaanin lacag. Adduunyadana ceeb waaya lacagta ma fiicna mogtahay lacag. Waxaa laga yaabaa qofka reer Mudug ah markaa lacag siiyo, iga xumaada wallaahi, markaa lacag siido inuu kaa tago.
Oo shakhsiyadaada ilooba. Aniga been ma sheego.
Dhibaata waa reer Mudug, wax meel kasta oo ku dhiban yihiin.
Lacag, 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 lacagna waa laga fiican yahay. Iska daaya la dhihi lahaa, iska daaya, iska daaya, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Waa tahay. Sidoo kale sidoo kale waxaa jooga Ducaysane.
Wax waliba dadnimadaa ka wanaagsan iyo magacaada leedahay.
Waa tahay. Haye, bal haddii aan usoo laabano dhanka fanka, Ciiltire kaalay, Hakiim Ciiltire.
The only one oo Duduble ah.
Ah, wallahi nin dhibaato badan waaye ninkaan, meesha ma laga waayo.
Yaa ku jira? Dad badanaa ku jira meeshaana.
Ah, meesha waa la buuxaa, waa la baashaa.
Lagama kala maqlo.
Yaamaha waa la buuxaa.
Ah, Ciiltire, soo dhawow.
Ahee.
Waa dhowahay.
Miimi Ciise dhalashadeeda dadaa ka xumaay.
Dhalashada Naagtaan naag lacag quuto, $1000 dhalasho ku dhigata.
Ah. $1000 wallahi.
Adinkana make upkaa la adiyey.
Make upkee laayihin wallahi.
Allah siiye ka gabadhaan.
Rabbi rasuul kun Kunkaas dollar ana $100 iga soo gaartay wallahi.
Banaan degto waaye.
Horta xaflad cajiib ay ahayd, xafladda keliya wallahi 1500 horta adoo maraya ku ogay, meeqaa ku dartay?
1500 walaa lacag ka badanaa iiga baxay.
Maasha Allah, dhalasho wanaagsan ay ahayd.
Aad iyo aad.
Hay Miimi, fanaaniinta haddii lo yaa taageertaa horta fanaaniinta?
Fanaaniinta Muqdisho joogta, ma reer Muqdisho mase dadka martida ku ah?
Wallahi adiga wixii dhan oo fanaan, wixii heesaba.
Erayga fanaan.
Ha, fanaan.
Aniga Iskalaaji.
Iskalaji horta oo bareejo Ismaaciil kale, fanaankay kale.
Mudug afkaaga kala bax, maxaa isku ogtaa?
Reer Mudug war waa reer Mudug, cuqdad keliya waa naga dhaaf, waxaan dadka meesha joogeen cuqdad iska saara.
Waa la isgalaa xanaaqada dadkeyga.
Waa jafaa weli waa las aruurinaa, marka annaga lama kala xanaaqaan waaye. Hayaa kale, yaa kale, yaa kale? Iskalaaji, haye.
Iskalaaji ugu jeclahay.
Haye.
Naagaha heeso oo fanaan oo dhan, fanaan oo dhan aa naagaha heeso.
Ah, naagaha heeso.
Mase mid kuwa Xamar jooga?
Adnaa hees fanaan oo dhan, Xamar ha joogo, Kaaran ha joogo.
Naagaha heeso waxaa ugu jeclaa aniga Xamdi Queen.
Xamdi Queen.
Waxaa ii soo labaysa Asmaloof.
Ismaloof, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani la iskama hadlaa dareeska iyo boodboodka, laakiin erayada murtida waxaa taabatay inta badan Xamdi Queen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Duuli waa ku salaameynaa. Cabdiqaadir Duuli waxaa waaye ninkan oo dhibaato waay, ninkaas meel kasta dhibaato ku yahay. Beejkan horyaalka shacabka lahayna ninka kala kicinayo asiga waaye. Saacadda markhaan oo fadhiya oo malaynaa reer Jarmal waaye. Marka waan islaameynaa.
Maalkan ku jiraa?
Haa, halkan buu ku jiraa. Hay, Yurub yaa ku salaamaysaa?
Dadka jooga Yurub, qof Yurub joogo salaamayo ma jire.
Yurub ma lagu jira miya?
Ya?
Yurub ma lagu jira miya?
Yurub waa la ii jiraa.
Hay.
Laakiin reer Yurub oo dhan salaama haddaa dhaho, maarag.
Hal iyo labo.
Waxaa laga yaabaa dadkayga inay iga kala tagaan.
Hal iyo labo, hal iyo labo.
Niman badanaa ka shukaansadaa Yurub. Hal iyo laba maa walaa America.
Hal iyo America, la America anaa jecel mugtaa.
Weliba Ohio ama California.
Laa ilaaha Laa ilaaha illa Minnesota.
Ohio wiil jooga waahay, Axmed Saciid.
Salaam.
Aad u salaama.
Baasboorka ma xarinayaa?
Ani adiga baa isgaleynaya.
Laa baasaboorka ma xarinayaa?
May walaa, walaalkay oo wiilkaas, sidoo kale wiil Cabdisamad la dhahaayo.
Salaameynaa asna sidoo kale.
Oo hadda ku sugan ishag meeshaan Switzerland. Sidoo kale Xasan oo jooga Jarmal, ducaysanayna Cabdicasiis.
Salaameynaa.
Sidoo kale waxaa salaama walaalkay Taagsada oo jooga America.
Taagsada America.
Familigeyga.
Cidda America cidda America ku
Reer habarirtey oo habarirtey reer Nuur Cali oo joogaan.
Aad iyo aad. Raxmo Hira oo ku salaameynaa. Raxmo waa the one and only, waa gabadha keliya oo aan Kaliilaa wallahi billahi.
Ii sheeg. Oo ciddeeda ugu ad adag. Oo luqadeena soo celiya mar weliba.
Are iga daaya.
War maxaa tiri?
Waa salaameynaa.
Ah.
Asxaabta ayay u fara badan yihiin. Waxaan joognaa caawa Beach View. Sida ujeedaan, dalku waa hormaray. Waxaa la daawanayaa ciyaar, asxaab fara badan baa joogto. Marka wallaahi waa iska baashaaloona, dalkeena waa horumaray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka dadka maqanna waxaan leenahay la soo dhowaado. Marka Miimi $1700 waxay ku dhigatay xaflad dhalasho ah.
Maxaa kale falaa bis ay dhihi?
Ah, wallaahi dadna waxay laayihiin, Allah, sida la sheegay, make upka inay gataan iyo waxyaabahaas. Sidoo kale Gabadhan waxaa u furan meel salon ah, waa fashionista waaye.
Makeup lacag maahe. Aad Munawaaf.
Wax walba way qorxisaa, dharka ha naqato, styleka way kaa dhisee, wax waliba way kuu qabanaysaa. La soo xiriir haddii aad aadayso xaflad aroos, haddii aad aadayso shukaansi balansi kale oo caadi ah, iyo haddii naag kale lagula guursaday.
Shariif. Aniga baasabor America xiisaas iguma haayo. Xamaraa joogaa weliba Ismaaciil garabkiisa. Cidlama joogo.
Laa ilaaha illa Allah. America sa yeelana horta tirada akoonkana minii sheegnaa.
Managa des.
Mar kale u sheegaynaa.
Ma dadka tabarucdiin ma yeeshin in nala soo galayaan managa des.
Tabaruca war waa la baashaala.
Ya.
Waa la baashaala.
Farmaajo Farmaajo baa ka aqli yarnahay.
Ah, qof waliba hala baashaalo, hala boodboodo.
Waxaa waaye anaga waxaa waaye waxaa wax waliba qof waliba maalin uu leeyahay. Marka dad badan arka moogtahay markaan soo boosti kariyay dhalashadaada waxaa la yidhahay maxaa waa Ilaahay maka cabsanaysin miyaa?
Aad iyo Maya, aniga fiiri, lacagteeda anigaa iskale.
Qof ma la soo dhicin.
Anigaa xaq u leh. Qof sooma dhicin, qof xoog ugama qaado. Ama waa xooggayga ama waa afkayga, labadaas mid waa mogtahay.
Aad iyo aad.
Waa xooggaaga iyo afkaaga lacagtaa keensato.
1700.
Haddaa raba aniga waa ku tumaha, qof ilala ma jiro. Haddaa raba waa shaqey, waa shaqeysaa.
Miim wax kasta
Haddaa aniga dhinaciisa wax waliba.
Wax walba iga filo, wax waliba naga Haddii aan rabno Farmaajaan dabagediheyna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. War dowladda dhan.
Dowladda dhan eh.
Maalintaas saldhig xitaa maaha.
Midda kale gabadhaan keliya wallaahi 170 neef oo geel ah ee keligeed leedahay.
170 geel.
Wallaahi 170 neef oo geel ah ee keligeed leedahay. Goof tira ma leh, goof tira ma lahan ku dhahay. Ka bilaaw, ma u sheegaa horta caawa hal goof ma u sheegaa?
Goof.
Maadaay ugu bilaawayna.
Maya. Reer Ceel Dheere aad u jeclaa, dhankooda iga gala.
Ceel Dheeraan ka bilaawayna.
Dadka gabdhaha reer Ceel Dheere waa idin salaamay iyo wiilasha reer Ceel Dheere.
Ceel Dheere aad iyo Ceel Dheerna waxaa la magacagiis.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta Ismaaciil, haddaan runta kala hadlo, qabiilada Xamar ugu shidan hadda waa reer Ceel Dheere.
Aad iyo aad. Abu Duceysan.
Xaqiiqatan reer Ceel Dheere haddaa maqlaysiin, gabdhaha Facebook ugu shidan iyo wiilasha Facebook ugu shidan waa reer Ceel Dheere.
Aad iyo aad.
Laakiin hal mid aa idiin raaciya, iga xanaaqina. Markuu Xashi Maxmuud soo baxay balaayo noqotay.
Ayaga dhan Xasan Sheikh markuu baxaan waa dambe.
Markaasay soo baxeen. Weli waa shidan yihiin, laakiin markaasay soo baxeen.
Xoolo khalkii aadeenaa lahay.
Waa soo baxeen markaas.
Xoolo khalkii aadeenaa lahay, xoolo khalki.
Ahayn.
Xoolo khalki meelaha xoolaha lagu qalayo. Marka waa idin salaameynaa, waa baashaaluuna, alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkeena Caalam kala xanaaqaan waaye.
Iga xanaaqin, ha iga xanaaqin. Raali noqda.
Horyaalka shacabka ku soo dhawaada, maxaa leenahay?
Waa
Horyaalka shacabka ku soo dhawaada.
Qalbi furan.
Haa, qalbi furan, raaxo. Miimi sidoo kale waxaa ninka ilaw Miimi heesa soo wadaa.
Aadaale, aadaale.
Hees aa la soo wadaa. Anaka waxaan ugu baratay, ma ogtahay, fashion keliya inaan make up sameyno.
Hal hees ma idin qaado?
Hees waa soo badnaa, heeste ugu turnaa oo bilaa muusig ah.
Hees oo hore loo qaaday.
Hees hore loo qaaday ku tuurana, midaan soo wadna waa qarsaynaa.
Ahee, waa naga maqlaaya maogta.
Haa.
Waa xishooya ma iga.
Maxamed Deeq Macalin Mustafa waa ku salaanay. Ninkaas asna waxaa waaya kala kiciy weyn waaye dhinaca oo beejajka, waa ninka farsameeyo waaye. Duulay weli markhaan waa jiifaa, waa hurdooyaa. Marka reer Jarmal waa dhibaataysan yihiin maantana. Horta Sabdi iyo Axad, ma ogtaa, reer Yurub dharkay dhaqdaan, ma ogtahay?
Haa, wallaahi billah, qasaalada waraa idinka gubani.
Ah, daday dhaqdaan. Marka waxaa waaya baqiiliin waaya maanta leefkood dhan ma la arkaayo, muuqaalkood onlinekood dhan ma joogo.
Walaaheedhe, maxaad haysaan?
War reer Xamar waa kuu fiicannahay, Nayaati Ladan.
Nayaati Ladan waa ku salaama.
Reer Garow waaye, waa ku salaameynaa.
Wax kale ma hayo.
Waa baashaalowna, waa alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkeena joognaa.
Ciyaaraa la daawooya, ciyaar meesha.
Haa, ciyaar aan daawanaynaa, Chelsea socoto.
Waa ka badan tahay, beenuu sheegaya.
Been sheegaya.
Ka badan. Dadkan ayagana iskaa soo baxayo masari soo hormariyaan.
Sidoo kale Miimi waxaa waa kala kicis weyn dhinaca Facebook waaye. Facebookkaaga hal mar hadday dhib kusoo siiso hore ka buuxsamaa.
Ma la hubaa?
Miimi ayaa salaamaysaa asxaabtaada iskuullada ka xasuustaa horta iskuullada.
Walaalo, dadka yaqaan hadday meeshaan ku jiraan waxaa sheegi raba waaba soo qorayaaba.
Haa, wallaahi billahi.
Aniga laba qof aan weliga iloobay.
Aad iyo aad.
Laba qof weliga ma ilaabaya, waa Caaisha Axmed, Caaisha Xaaji Axmed, gabadha ugu qorantahay Facebooka, Caaisha Axmed Jimcaale oo joogto Malaysia.
Niyad ladan waa ku salaameynaa, waa kaa qaadnay.
Oo degan
Haddii aadna soo wici karto, sheeka heysana soo wac.
Gabar Malaysia joogto oo Caaisha Axmed Jimcaale la dhahaa, Caaisha cunay aniga u bixiyey, kackacayga dafi jirtay iskuulkaas la dhameenay.
Iskuulka magaciisa?
Caaisha Xaaji Axmeda uu qoray, iskuul Jaabir bin Xayaan Macali Jaamac oo ku yaalo Afar Darjiin.
Afar Jardiin, Jaabir bin Xayaan, aad iyo aad.
Iyo Shaamunika GB, gabaray Facebook ugu qoran tahay, Muno Cabdiqaadir Maxamed.
Idan reer dhibaato eh.
Labadaas qof abadul cimriga xitaa ma ilaabayo.
Ay dugsigii ka baran dugsiga.
Dugsi qur-aankii, gabar dugsi qur-aan ila dhigahaysa maba xasuustee, wallaahi bilaah.
Ay, maxaa ka xasuustaa?
Mar la iga bixi dugsiga iga taagneed.
Ay, gariirka markii la dheelaya, gariirka maxaa ka xasuustaa gariirka?
Gabar gariir aniga ila dheeli jirto hadda Facebook oo ku jirta ma
Ana horta waxaa ka xasuustaa ame ime bacdal basal 100.
Wix la tiriyaa ama ime bacdal basal 100.
Lame lamiskaleete lite litaabure olojan.
Little taabure Iyo kuku lamina lamina tabaaraka.
Satauna bariya, sideedana muniya, weelaakiisiya.
Horta ma luqadas ma raxaween miya mise abgaal?
Ilaa hadda waa Fahmi lahaa waxay tahay wallaahi. Iyadoo la dhahay la arko waa kusoo gaaray meesha lan ka qabsanay.
Sheekaas anam fahmi.
Marka anaga reer Xamar aan nahay, inkastoo Xamar aan nagala Xamar nagala soo dahay, dadka waxay iskugu jiraan dad Xamar lagula soo dhaqsaday iyo dad lala soo dahay.
Waxaan halkan ka salaamaa Tarbatoni aa la dhahoyaa.
Tarbatoni yaa dhahoy? Talyaani miya? Talyaani.
Sahuur, war gabdhaha iskama masiira soo caayayaan be.
Walaasha.
War ninkan iniga walaalkay waaye.
Maxay dhoosaa? Maxay dhoosaa?
Iska caatamaan.
Maxay dhooyin waxaan ciyaalkan?
Waa iska mamaseerayaan naagaan balaa lagu saaraa walaa qofkaan soo caayis.
Sagal Sagal England wallaahi luuqadaas waxaa waaye waxaa sameey jiray waagi ciyaaleyda ahaa, ciyaal dugsileyda la ahaa. Marka waxaa waaye waa wax aad iyo aad u wanaagsan, u qiimo badan. Marka meel kastoo ay joogteen asxaabteen waa idin jecelnahay. Hadba sheeko kala duwan aan idiin haynaa.
Sagal waa ku mahadsantaad sidaa noola socota xabiib.
Marba marka ka dambeysa waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee la hadalhayay dhinaca kaftanka, baashaalka. Annaga waa idin jecelnahay, asxaabteena tihiin. Habeenka sidoo kaleeto waxaa la rabaa in calool kuqaadka la iska ilaaliyo. Sanadkan gabdhihii waa hormareen. Marka hore gabadha markaa lahaas u celiyo bax eeyo ku dhihi jirta, hadda kaal aragbo lambaraa lagu soo dhiiba, 0 6 hal lagu soo qoraa bis, inta kale adaa gelinaysa. Horumarkaasaa la gaaray. Wani salaameynaa, waqtiga ha idin wacnaado.
Soo dhawaada.
Habeen wacan oo wanaagsan insha Allahu tacaala. Kulankan iyo kulanka soo socda. Ibraahim Xuseen abti waa ku salaamay. Ibraahim B Y ninkan abtigii waaye. Ibraahim B Y waa Ilaahay caafiyo, wuu xanuunsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ugu rajeynaynaa caafimaad, cimri dheer Ilaahay inuu siiyo. Waa abtiyaasheeda, abtiga ugu jeclaa ninkan, marna saaxiib baan nahay, marna abtigigee waaye. Ibraahim B Y abti, Allah ku caafiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Caawa maxaan kale ka ciribnaa? Caawa intii aad rabnaa xafladan u soconnaa.
Caawa xafladaa u socnaa.
Xafladaas nagala socda, xafladaas live ka dhawaan insha Allahu tacaala. Live-ka kale oo kale sii wanaagsan meel kasta. Ninkan maxaa waa Figo lambarkiisa soo qoray.
Aaba aaba Fido.
Figo waa kacsan tahay ebo, ma lagu soo qabanaa? Sheeka ma haysaa?
Lambar baa la iska marka la soo qabaayo yaabo. Lambar maa la diraa marka la soo qabaayo.
Waa kaasaa. Marka waan islaameynaa insha Allahu tacaala. Live aan gal rabnaa insha Allah. Xafladan maxaa ku saabsan tahay?
Xafladda waxaa waa u maleeyaa bye bye.
Bye bye waa hormarnaa anaka reer Xamar haddaan nahay. Bye bye aan dhiganaynaa.
Bye bye. Welcome.
Welcome.
Happy birthday.
Happy birthday.
Tacsiibtaa waa la dhigaa meesha.
Toddoba xataa waa la dhiganaa.
Xasuus, xasuus.
Xasuusa tacsi ma dhigaa?
May, anaa hadda xaflad waxaa rabaa inaa xasuus ah dhigto.
Xaflad xasuusa yaa la xasuusanaa?
Yaa.
Yaa la xasuusanaa?
Waxbaan iska xasuusta.
Maxaa ka mid ah dhibaata mise wanaag?
Meesha ka sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Markaas wixii aan soo xasuusta ugula qalmo aana ka soo diyaarin doonaa.
Xafladaas nagala socda insha Allahu tacaala.
Insha Allah qof waliba wuu kasoo qayb
Kulan kulan dambe oo xiiso leh sidaa iyo
nabadgelyo. Bye bye.